Webiga Shabeelle ayaa mar kale fatahaad ka sameeyay tuulada Moyko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana durbuba ay xaalufiyeen dhul beereed ay ku beernaayeen dalagyada qaybahooda kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen qulqulka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna codsadeen in laga qayb qaato ka hortagista biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waxaan codsanaynaa haddii aynu nahay dadweynaha tuulada Moyko ama maamulka tuulada Moyko, haddii ay noqon lahayd maamulka degmada, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka, haddii ay noqon lahayd stateka Hirshabeelle iyo haddii ay noqon lahayd dowladda dhexaba, run ahaantii waxaan rajaynaynaa in webi Shabeelle wuxuu u baahan yahay mashruuc caalami ah, kaas oo wax badan ka bedeli kara haddii la helo suurtagal noqoto. Marka walaalahayna muslimiinta ah, cid walboo danaynayso badbaadada shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Moyko, waxaan rajaynaynaa in wax ka qabad muuqda oo maamul leh, shacab leh, inkastaba leh Soomaali, inkastoo qof walboo ka damqanaya dhibaatooyinka Webi Shabeelle inuu gacan ka geysto. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatooyinkan inagu soo laalaabtay oo inoo sabab waayo Webi Shabeelle Ilaahay inuu inaga qabto.
Waxaan maanta u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in xalay saqdi dambe ay ka soo baxday tuulada Buq, taasoo cidna ay ogeen, ayadoo dadka beeraha iska kala joogaan, qaarkoodna beeraha ay ilaalsanayaan. Biyihiyo beledka oo micnaha u dhow oo micnaha biyaha soo galeen la arkay. Kadib saakii waa loo soo gurmaday, tuuladaa soo gurmatay ayay timid meesha biyaha ka baxeen. Biyihii saakii oo dadkii ay isu yimideen oo saakii oo ilaa hadda laga hayo. Anagoo ah tuulada, waxaa micnaha dhibaato weyn aan ka qabnaa webiga. Webiga asigoo ah oo mar hore qoraxeedkiisa in wax laga qabta taagnaa, hadda biyihii ay ku yimideen. Asigoo biyihii ay ku yimideenna waxay noqotay webiga asiga naftirkiisa ayaa jeerjeeraray. Webigii asigoo jeerjeeraray haddana kaga sii daran buqdii. Waxaa la leeyahay biyahan kan haddii la xiro xataa asaa wax qabad usii baahan. Ayadoo taas ay noqonayso, annaga kaa tuulo ahaan waxaan u baahannahay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo midka weynbo inay micnaha garab toosan layska helo oo webigan sidii micnaha lagu badbaadi lahaa. Ilaah wax badbaadiyey, ummaddan oo micnaha lagu badbaadiyo. Mar walba ku soo noqnoqday, asigoo micnaha oo mar dhow low baxay waa laga kheyray, haddana kii kale ku soo noqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay mar dambe nagu soo celinin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa isna dhankiisa ka hadlay biyahan fatahaadda webiga Shabeelle ee mar kale ka soo cusboonaaday magaalada Jowhar.
Maanta waxaan kor taaganahay boqda ka baxday ama fatahaadda ka baxday Moyko. Insha Allah waa hadduu Alla yidhaahdo waa ficnaanaysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doonno, laakiin bixitaankeeda waxaa waaye hal saac 2 saac ka hor ayay baxday. Haddana waa ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaa iyo maanta waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno. Ilaah noo fududeeyo. Webigan waxa waaye masiibo, waa masiibo qaran, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay gurmad qaran. Waxaan leeyahay aan iswada kaashano, dowladda dhexe hadday ahaan lahayd iyo haddii dowladda Hirshabeelle ahaan lahayd. Anaga kolba Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka waa isku tashteen, wayna dadaalayeen. Waxaan codsanaynaase in nala soo garab istaago hadduu Alla yidhaahdo. Aadaa umahadsantihin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.